Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkeena. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qoraaladan halka inoo saaran, dadkii soo qoreen iyo sidoo kale ulajeedkay ka lahaayeen ayaan isdul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego shacabka reer Jubbaland inay kusoo wajahan yihiin duulaan xoogan oo u imaan rabo dhanka islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya. Aan ku hormaro wiilashan qoraalkan soo qoreen. Waa wiilal hal reer ah, waa wiilal islamarkaana qabiilaysan. Qoraalkana waxaa usoo dhiibay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed, isaga oo doonayo in Axmed Madoobe wiilashan uu kula dagaalamo. Cali Qarax Quutimiyaa lahaa ee ninka macruuf ah iyo sidoo kale wasiirka cadaaladda iyo kuwo badan oo hadda kadib a arki doontaan ayaa wuxuu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu Axmed Madoobe kula dagaalamo. Xasanow, waxaa tahay madaxweynaha Soomaaliya. Axmed Madoobe markii koowaad aa isdagaasheen ma ahan, dhowr mar ayaa isdagaasheen. Waxaa ka samaysay deegaanka Raskamboni, adigana waa og tahay, annagana waa ognahay haddii aana shacabka Soomaaliyeed. Axmedoobena wuu og yahay, qof kastoo siyaasina wuu og yahay. Dagaalkii aa qaaday waa ku guuldareysatay. Haddii marka ay noqoto Facebook baa la iska caanaya, haddii ay noqoto oo Axmedoa daleecina, haddii ay noqoto dee Axmed Madoobena kuwa difaaca oo kuwana kaleeto ah wuu leeyahay. Qodobkaas halkaas oo gudbiyaa. Axmed Madoobe nisa wax loo qaaday ma aha. Qodobka marka ugu muhiimsan ee aan raba inaan isdultaago waxa weeyaan, shacabka reer Jubbaland aan u sheego, waxaa ogaataan dowladda federaalka Soomaaliya waxay soo wadaa duulaan aada u weyn, duulaan islamarkaana aan sharciyeysnayn ayay soo wadaa. Duulaankaas lama dooni Axmedo in loola dagaalamo ee waxaa la rabaa dadka deegaanada degan ee maanta nabadda haysto ayaa la doonayaa in la xasuuqo. Haddaa marka adigu reer Jubbaland tahay, xasuuqa aad diyaar u tahayna iska aamus. Haddii kaloo aan ahayna, deegaankaada adaa iskale ah ay difaaco. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada maanta uu rabo inuu geda oo maamul ugu sameeyo dhoo gadaa micnaha madaxweyne kaga dhawaaqaya oo gadaa la wareegaya, uu doonayay in Axmed Madoobe iyo xukuumaddiisa ama ciidamada islamarkaana daraawiishta Jubbaland uu kula dagaalamo, kuwaas mu kula dagaalamo kooxaha argixisada ee Al-Shabaab ee haystaan Aadan Yaale islamarkaana meeshiisoo ku dhashay. Waxaa la rabaa in aqli aan isticmaal la doonaya. Aqligu markasta waa muhiim. Madaxweyne, annagu sidee baa nooga gadaysaa meeshii adiga aa ku dhalatay ayay maanta Al-Shabaab haystaa? Jubbaland baa xoreynaya dadka Jubbaland. Nin dictatorship baa haystaa, nin micnaha duloodaa haystaa, nin qabiil ka sheekeya haysta. Haddii ay tahay oo aad rabto annagu inaad hadalkan u qanciso, adaa maanta madaxweyne ah waddanka, hoggaankiisa maanta adaa mas-uuliyaddeeda maanta ay ku saaranta oo gacanta ku heysaaye. Meesha adiga ku dhalatay away, intee geysatay? Mar kasta waxaa ugaarsataa sargaalada. Soo marka Axmedoobe hadday noqoto inaad mar la dagaasho ama mar kale aad la dagaasho ama aad doonayso in uun Axmedoobe aad guul ka gaarto, Axmedoobe la dagaal, laakiin guuldarada qaado. Waxaa dhahdaa Axmedoobe waan u baahanahay, anigu Al-Shabaab lama dagaalayi, Axmedoobe aan la dagaalaya dhex, oo intaa ciidamo intaa soo tababarato intayna ku hartay Axmedow kula dagaal, waqtigeeda inta ku dhiman Axmedow micnaha ku bixi. Waa haddii adigu saa rabto weeyaan oo nidaamka dowladnimada haatan waa baal martay. Haddii ay sidaa tahay, weli sidaa u baalmar, wax dhibaataa ma keenayso. Laakiin Axmedobaa sidan ku sameeyey, Axmedobaa ka harsan la'sanahay, maanta madaxweyneyaasha maamul goboleyaasha u yeeri la'sanahay, nin maanta hadalkii qaadanaya ma lahan. Axmedobaana waddadaa fur haddii ay tahay, hadday sidaa ay tahay, madaxweyne, adigu nidaamka ilaali, sharciga adigu ilaali. Adaa maanta madaxweynaha waddanka ee sharciga ilaali. Inaad adigu wax ilaaliso waa muhiim. Sababtana waxa weeyaan inaad maanta dhahdo Axmedow wiil intaa lacag siiso hala aflagaadiyo baraha bulshada kiciya inaad dhahdo wax macquul ma noqonayso.
Taas nidaam dowladnimo ma aha. Waxaa markuu sheegaya waxa weeyaan runtii aada u qurux badan, mar kasta oo aad rabtaa inaad ficil samayso, ficilkaas samaynayso waa inuu ka ahda mid daacad ah. Waxaa la jeedaa midka horumarinta islamarkaana waddankii baa laba inaad horumariso. Maxaa horumarini? Meesha adiga degneyd ee madaxtooyada ku ahayd baa micnaha drone, waxaa yidhaha diyaaradaha islamarkaana Ingiriiska ah ay kaamarooyin ku xiran yihiin ayay micnaha waxaa duqeynaya Al-Shabaab. Halkee baa u socotaa marka? Horumarka awad muxuu yahay? Dadka adaa qabiil barta, madaxweyne. Inaa maanta anigu saa u hadlo adaa u sabab ah, adaa dadka bartay. Sababta waxay haddaada adiga waxa aan la imaan lahayn, adig qabiil ma aysan dhici lahayn. Maanta in dhalinyaro lacag la siiyo, la yiraahdo na taageera oo lacagtaa qaata, Axmedo ila rida oo aflagaadiya, qabiil ma samaysa. Maanta wiilashan qoraalladooda aa arkaysaan qabiil bay micnaha ka hadlaya. Axmedoobe Xasan wax iska daaye, haddii 100 Xasan oo kaleta waddanka ay soo marto kama badin karto. Sababta waxa weeyaan Xasan nin macallin buu ahaa, nin maskiin buu ahaa, marka dambe nin ganacsado iska ahaa, daacado dhihi jiray, marna arday waxbuu baran jiray. Axmedo markaas qori wadan jiray, nin micnaha qori wato oo jirkiisa xabado ku yaalaan weeyaan. Ninka horta aad Cali Aadan Mumin loo soo kaxaysanayo waa nin jirkiisa dhan xabado ay ku yaalaan. Madax Xasan Maxamuud hadda kor asagoo badboodaya aalmidismanayo gacan ka jabay oo arkaysa isagoo gacanta u xiran meel kasta la wareejinay, ilaa heer la dhahay madaxweynaha maqribiis marka dambe oo kuway aflagaadiinayay. Soo marka madaxweyne, ninkan nin aad ka guulaysan karta ma ahan. Ninkan haddii aad dagaal la gasho, dagaal buu kula gelaya, wuuna kaa guulaysanaya. Reer iyo qabiil markay noqotone, Axmedoobe wecel ma ahan. Waa nin Jubbaland dega, nin NFD dega, dowlad deegaanka Soomaaliya nin dega weeyaan. Nin micnaha saa u jaxajaxa ma aha. Soo marka bala aragno aadayaal way kaa maqan tahay Jubbaland, waxaa rabtaa inaad qabato meesha geysa arkayna. War saaxiib yaal, muuqaalkan iga fogaya, intaasaa muuqaal kusoo gabageynayaa. Haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelka soo boqotaa, kaa codsanaya inaad channel kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad u joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.